Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Horto waxaa su-aaluhu aad inugu badan yihiin qaabka isxoojinta. Haddaba waxaa jira wax loo yaqaano essential iyo wax necessary. Marka raganimada aynu xoojinayno, waxna waa wax aynu ka maarmi karno, waxna waa waxaynaan kaba maarmi karin totally. Waxa markaa jirta waa inaad ogaataa marka koowaad, marka aynu raganimada buuxinayno booskeeda ee qaab dabeeciya aynu u buuxinayno, horta waa inaad ogaataa waxyaabo basics inay jiraan ama waxyaabo markaas qofku uu baahan yahay inuu helo oo aad daruuri u ah inay jiraan. Ogow, waxyaabaha daruuriga waxaa ka mid ah haddii raganimadaadu ay kala dhidhnaato ama awooddaada raganimadu ay daciifto, wax kastaaba ha daciifiyaane, ama siiga ha daciifiso ama galma ha daciifiso ama xanuunna ha daciifiyaan, waxay doonaanba ha daciifiyaane, marka raganimadu ay hoos u dhacdo maxaynu u baahan nahay? Lix baa laynooga baahan yahay inaynu helno. Lixdaasi maxay kala yihiin? Vitamin D3 baynu u baahan nahay, niacin iyo folic acid baynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay ginseng, waxaynu u baahan nahay fish oil, waxaynu u baahan nahay magnesium. Lixdaasaynu horta u baahannahay. Waa inaad ogaataa lixdaa marka aynu u baahan nahay ee lixdaa aynu isla helno ayaynu dhaqaaqi karnaa ama aynu step forward, tallaabo hore aynu qaadi karnaa. Lixda aynu doonayno maanta inaynu samayno ayaa waxaa loo baahan yahay lixda qudheedii ayaa meelihii laga helayay ay kala bedelan yihiin ama ay kala duwan yihiin. Mararka qaar markaynu qaar tilmaamayno ama aynu qaar eegayno, waxaa laga yaabaa inay nagu yara adkaato waxyaabaha qaarkood. Tusaale ahaan oo kale, ginseng waa geed herbal ah oo sida maaga powderka waa geed herbal ah. Geedkaasi wuxuu u baahan waa dhirta inta badan waxaa laga sameeyaa dawooyinka aad meelaha ku aragteen ee la leeyahay waa herbal. Isaga ayaa u badan oo laga sameeyaa ginsengku, isaga ayaana ka ugu faraha badana. Kaa waxaa laga yaabaa bulsho ahaan, maadaama oo inta badan muuqaalkeena aynu ku baysgaraynayno bulshadeenna, in la waayo. Haddaba kuwaynu heli karno maxaa ka mid a? Vitamin D3. Vitamin D3 gu waa very simple. Waxaa laga heli karaa cuntooyinkaynu isticmaalno ee hilibka gaduudan, kalluunka iyo kuwaas ayaa laga heli karaa. Sidoo kale faytamiinaadka laga vitamin B-ga kuweebaa iyagana laga heli karaa? Hadduu noqdo vitamin B9 iyo hadduu noqdo vitamin B markaa 3, niacin iyo folic acid, kuwaana iyagana vitamin B-ga qudaarteenna caadiga ah ee aynu isticmaalno ayaynu ka heli karnaa. Haddaba saddexdan imika shaashadda inoo saarani waa qaraha iyo lowska loo yaqaano almondka iyo fenugreekka ama bulsho ahaan midhaha aynu naqaano xulbadda. Saddexdaas ayaa mid kasta goonidooda u qaadanaysaa, u isticmaalaysaa. Kuwaasaanad waxaad ka heli kartaa sources aad u muhiima oo raganimadaada aad ku buuxiso adiga oo ay kuu daboolayaan lixda aynu tilmaamnay. Se laakiin kuwan markaad isticmaalayso, waxyaabaha loo baahan yahay inaad samayso waxaa kow ka in aanay tifiq biyahay kaa soo dhicin, any form of any kind of noocnaba aanay kaaga soo bixin, riyo aanay kaaga soo bixin, galmo aanay kaaga soo bixin, siiga aanay kaaga soo bixin. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.